Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Kalsan oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaaka ayaa warka idiin soo jeedinaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay liiska wasiiro cusub, iyadoona dhinaca kale ra-iisul wasaaraha isku shaandheyn uu ku sameeyey xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Dagaal culus oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland ayaa waxa uu mar kale uu ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Somaliland ayaa ka hadashay dagaalka ka dhaca deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, kaa u dhexeeya Somaliland ciidamo taabacsan iyo sidoo kale kuwa Puntland. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay xarun cusub oo loogu talagalay gaadiidka dabdamiska. Qaar ka mid ah qoysaska barakacyaasha ee ku nool magaalada Cadaado ayaa waxa ay bilaabeen hab cusub oo noloshooda ay ku dabarayaan. Qoysaska qaar ayaa bilaabay tacbashada beeraha iyo xanaaneynta shimbiraha qaar. Akhbaaraadka dibadda ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa muwaadiniinteeda ku nool Shiinaha waxa ay ugu digtay inay u dhowaadaan meelaha uu ka jiro dhawaqa suuragal ay tahay in lagu dhagabeelo. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkayaga ugu door karoonaa. Iminka u diyaar garooba isagii oo intaa ka faahfaahsan.